Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Macalin Mahad. Insha Allah tacaala cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa waxa la yidhahda computer. Computerkan waxa uu hordhac u noqon doonaa cashiro computer ah ee aan jadwalka kusoo darinay, insha Allahu tacaala, annaga oo ka duulayna dalab ka yimid dhegeystayaasha ee aan insha Allahu tacaala codsadeen in computer lagu soo daro qaybta Englishka ahayd. Taas ayaan doonayna maanta inaan soo siyaadin hadduu Alla idmo. Raalli ahaada. Qaybta computerka insha Allah waxay noqon doontaa qaybta fudud ee asata Soomaalida inta badan ay u badan tahay, sida Windowga, Word, Excel, waxaasoo kale bay noqon doontaa insha Allahu tacaala, ayadoo aan marba u eegi doona hadba dalabka nooga yimaada ardayda insha Allahu tacaala. Soo dhawaada mar kale. Walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka, gambaleelka riix, all taabo, dhammaan waad heli doontaa casharada. Muxuu ahaa, sheeg, like-ta iyo share-dana aan naga ilaawinaa, weliba commentska waa inuu muhiim insha Allah tacaala. Waayahay, soo dhawaada mar kale. Insha Allahu tacaala computerka waxaan u samayn doonaa hordhac yar ee hadda maanta aan duubayo. Qaybtii dhowr qaybood ayuu kala baxaa computerka saan ognahay. Marka anagoo eegayna bilowga ardayda barashada, insha Allahu tacaala waan muxuu ahaa, cashirada ma dheerdheeraan doonaan, waan gagaabin doonaa hadduu Alla idmo. Cashira kooban ayaan doonaa. Koorsan waxaan ugu talagalnay 2 bilood oo qur ah. Soo dhow haddii ay kusoo dhaweysay insha Allahu tacaala, laftaada commentska noogu reeb. Waa 2 bilood ayaan nidhi, waa lacag laan ayaan nidhi. Lacag laantaas macnaheed waxaa weeyaan in aad waxaa ka horeysa inaad isdiiwaangeliso. Mar walba waxaan soo dhignaa linki ama WhatsApp mar walba nagala soo xiriiri kara insha Allah tacaala. Dad badan ayaan la soo xiriiray, aad bay umahadsan yihiin. Group baan sameynay, groupkii aan ku darnay insha Allahu tacaala. Casharadii ba hadda ay qaarkood aan sii daynay. Marka insha Allahu tacaala adigana waad kusoo biri kartaa. Waa inaad linki mar walba aan soo dhigna soo hoostaa in soo dhiga insha Allahu tacaala. Linkiga soo raaca, kadib dalabkaaga soo gudbiso, lambarkaaga meesha maxaan ku rahdaa iyo macluumaadkaaga soo gudbiso. Markaas waa lagu diiwaangelinaya. Waxa yaroo diiwaangelintana dabcan waad arki doontaan oo waa xayeysiiyay ku qoran tahay. Wax weyn ma waa 2 door oo keliya ayaad isku diiwaangelinaysaa. Labadaas biloodna cashirka insha Allahu tacaala wuu ku socon doonaa. Dabcan haddii aad u bogto arday inuu cashirkii labadii bilood aan ka bedelana, waad naga dalban, waad noo sheegi kartaa insha Allah, comments aad noogu reebi kartaa. Adinka ayaan ila shaqaynaynaa, adinka ayaan idin shaqaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waayahay, what's computer? Computer maxaa la yidhahdaa? Computer waxaa la yidhahdaa ereygan asalka marka hore compute buu ahaa, waa xisaabin wey. Halkaas ayaa laga soo dhambalay. Computer is waxaa weeye an electronic device, aalad electronic oo danam ah, that taasoo operates ku shaqeysa ama works ku shaqeysa. Operate maanaa work waay. Under the control, maamulka, of programs, programya lagu shubay maamulkooda ayay ku hoos dalabkooda ay ku shaqeysaa, kaasoo stored lagu keydiyey, programkaasoo stored lagu keydiyey in its own memory unit, unitkeeda ama qeybteeda memoryga ee xusuus hayaha ayaa loogu keydiyey. A computer is an electronic machine, waa machine ama motor electronic oo macnaha danam ah, that kaasoo processes ku shaqeeya ama macnaha processes habeeya raw data, datada rawga ee cayriinka oo Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa raw data, xog baa la yidhahdaa xog, to give suu kuu siiyo information, akhbaar, as output, macluumaad ahaan inuu kuu siiyo, as output, macluumaad inaad maxaan ku rahdaa ku hesho. Mathalan xog maxaa la yidhahdaa? Macluumaad maxaa la yidhahdaa? Raw data marka leeyahay cayriinka, ereyga raw waa cayriin. Xogta cayriinka macnaheeda waxaa laga wadaa, mathalan waxaa laga wadaa tusaale ahaan xog baad soo heshay. Mathalan waxaa rabtaa inaad tiraa school magacii, mathalan Sonaco ka soo qaad. Sonaco waxaad ogaatay inay school tahay, laakiin faahfaahin kama haysid. Intaa yartay aad heshay waa macluumaad, waa macnaa waxaa la dhahaa aan dhaho waa xog. Laakiin markii lagu sii kala faahfaahiya qaabkay u shaqeysa, waxyaalahay ka kooban tahay, xog badan macnaha meesha ku taala lagaa siiyo, Waxay noqonaysaa macluumaad. So raw datana waa ay ama fikirka ugu horeed soo qaadato ee aad shayga ka qaadato. Mathalan, hadda waxaa laga yaabaa magaalo la yidhaahdo Muqdisho kale, weligaa maadan arag magaca Muqdisho unbaad haysataa Muqdisho, laakiin haddii intii sharaxaad lagaa siiyo xaafaday ka kooban tahay, meesha ay ku taalo, qaabkay macnaha u kala duwan tahay gobol ahaanteeda, sharaxaad badan lagaa siiya, macluumaad haysta. Marka xogna waa inta magacaas duuduubka kore ee aad soo ogaatay ayaa xog leedahay. Marka raw materialka, raw dataga, xogta maxaan ku rahaa rawga ee cayriinka ah ayuu u process garanayaa oo u habaynayaa to give information as output, inuu kuu siiyo markaasi macluumaad inuu ku siiyo, insha Allah tacaala. The first electronic computer, computerkii daname ugu horreeyey, was developed, waa la soo horumariyey, macnaha in the first 1940s, 1940-meeyadii ayaa qeybta developedka ayaa computer way badnaayeen oo waqti bay soo socdeen, laakiin qaybtan hadda horumarsan inta la helay forties bay ahayd, ilaa afartankii. From the introduction, macnaha soo saarkiisii ama helidiisii, ama introduction macnaha barashadii la bartay, of the first computer ugu horreeyey, in the early macnaha 800s, 1800s aan dhaho. Marka 1800 sideed boqolaadkii ayaa midkii ugu horreeyey uu ahaa ee asal la bilaabo, laakiin horumarkiisa wuu soo socday. Midka hadda ugu horumarsan ee hadba heerka ugu jooga kii ugu wanaagsan ayaa la bilaabay 1940 afartameeyadii ayaa lasoo helay. Marka through the many types, typeyo badan ama noocyo kala duwan ayuu soo marayay, of portable ee la qaadi karo, and handheld computers, computer portable oo la qaadan karo oo hand held, manaa gacanta lagu qaato, available la heli kara ilaa now. Hadda ilaa waxaa la helaa portable, handheld waa isku mid, manaa wax gacanta lagu qaato. Awalna waxaa la yidhi computerka wuxuu ahaan jiray wax weyn oo gurigan la eg camal ayaa laga soo bilaabay. Marka hadda heer buu soo joogay. Marka insha Allah tacaala haddii xoogaa hardwareka inta badan lagu bartaa markii oo baalkan taariikhdiisa la baranayo, halkaasuu ku fiican yahay la barto. Haddii dee insha Allah dalabkeeda uu yimaadana, insha Allah waan keeni doonaa hadduu Alle idmo, laakiin dadda halkan ayaa noo socon doonta hadduu la yidhahdo. The evolution, horumarka, evolution horumarka laga sameeyey, of computers, computerada, continues wuu socdaa, to this day, ilaa maanta ayuu soconayaa oo lama joojin. Waad aragta hadda computerada way kala duwan yihiin. Hadda desktopka hadda in la nacay waa aragto, nin walba koo laptop wada. Waagi hore maxay inta hadda 2000 wixii ka horreeyey laptop ma badnayn, qof qof baa wadan jiray. Waad aragtay meel walba desktop baa yaali jiray, soo ma arag? Hadda laakiin waxaan maraynaa hadda qof walba laptop wataa. Iskuulladeena hadda markaan computer baranayna meel walba computer baa desktop baa wada oli jiray. Haddana maxaa la yidhi, heer waxaa la gaaray laptop qof soo qaataba. Hadduu 20 laptop haddaad soo dhigato, waad aragtay macnaha xataa qarashaadka kuu baxay inuu ka yaryahay kii hore ee kugu bixi jiray danabka aad isticmaalayso, insha Allahu tacaala. Marka waa horumar badan oo la gaaray and continues up to this day, ilaa haddana maanta uu socdaa, waxaan la jooji maaha, madba heer buu sii maraya, lasii horumarin doonaa insha Allah tacaala. Waad aragtay internet ma jiri jirin. Internet aalada adiga waa horumar bayna sii samaynaysaa insha Allah tacaala. Taas hadda ma sii gelgeli doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, dhegeysi wacan insha Allah tacaala. Thank you very much.